Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo aamin kale ku kulmayna warbaahinteena madaxa bannaan ee Aayatiin ee aan meel la hoos tegin. Waryaa, may maqlaysaa? Waa warbaahinta aan wasaarad hoos tegin, waa halkii tooshka siyaasadda, waa wasaaradda, waa warbaahinta labaad ee ka badbaaday digreetooyinka aan la shaacin ee Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta. War may maqashaa? Waa warbaahin madax bannaan oo soo gudbinaysa xaqiiqooyinka, la talisa bulshadeeda, jecel toosinta, tabantaabinta iyo taageerada qarankeeda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waaryaadheen, meela joogtaba ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Barinaye ma barideen? Inta isku bogga ah ee isku beerka ah ee isku waxaan ku uri kalarka ah ayaan si gaara u salaamaya. Intaa kadib waxaan doonaya in qodob isdul taago. Halkan waxaa iga dambeeya sawirkan waa golaha guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland fasax galay oo odayaashii qaranka fasax ku maqan. Waa salaamaynaa, waxaan leenahay si wacan usoo seexdo. Waxaan se maanta doonaya ka hadlo arrin shay yar, hoga tusaale yar. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa maalintii golaha guurta. Taa qaata oo liqa. Waa maalmahay guntan jireen, waa maalmahay ummadda kale furan jireen, colaadaha ku guntan jireen, nabadda ku baaqi jireen. Sababtu waa maxay? Halkan colaad ba ka taagan Ceeli Saahid, halkaa iyo Ceelafweyn colaad ba ka taagan. Murankii doorashooyinka weli meel saldhigan, guddidii beesha horjece baaqyada ay soo saareen weli may wada hirgelin. Waxoogaa buurtii qoladii kasoo degan, laakiin waxa weeye dee odayaashoodii hawshaa dhameeyey. Haddaba golaha guurtada doorkoodii waa maqan yahay. Ninbaa waxa lagu yidhi, ninbaa waxa la yidhi, "Reebelow, maxaad u naaxi weyday?" Wuxuu yidhi, "Ma naaxayooho, saddex masaleba uma naaxayo. Waa midda koowaade, xiito ayaan wiilkeeda oo geelaan xergeeya oo geelaan waraabiya oo geelaan daajiya oo geelaan sutaa oo kallumaan doonaa oo ka xanuunsadaan daweeya oo ta dhalaysaan ka fooliya oo ta toojada abaan ilmaha u dhigaa oo inankeedii baan ahay oo anaa u inana oo anaa u dabadhoona oo anaa u sahan taga oo anaa ceelka ugu dhaadhaca oo anaa u ceshimaa. Markaa xiito ayaan wiilkeedahay oo cid iga furata arrinkeeda ma hayo. Xaajaan odageedahay oo markaa arrin yimaado cidaan aniga ahay looma yeedho, cidaan aniga ahayna ma go'aamiso, cidaan aniga ahayna kama taliso, taladu igama maaranto, tolkay igama maarmo. Waxa weeye anay fadhiisataa ilaa ayaan imaadana wax ma go'aan oo xaajo ayaan odageeda, xiitana wiilkeed baana. Masalada saddexaad ee aan u naaxi waayey buur waxa weeye xasarad ayaan mooskeeda oo intaan geela raacayo nabad baan ka shaqaynaya oo ergaan ajiibaya oo ergaan diraya oo arrin baan ka shaqaynaya oo xaajaan wadaa oo waan guntanahay oo intaa hawl baan ka shaqaynaya oo balaayo iyo khayr baan kala ilaalinaya, khayr baan balaayo ka ilaalinaya, dad isdilaan ilaalinaya, bulshadoo kala dhimataan kala ilaalinaya. Xaajo xasarad baan mooskeedahay buuri. Xiitaan wiilkeedahay, xasarad baan mooskeedahay, xaajaan odageedahay. Saddexdaas midna u naaxi maayo. Oo nin saddexdaas haysataa dee miyuu naaxaa? Dee waa maya. Ninku hadduu fekero oo ninku hadduu qalbigiisa iyo caqligiisu shaqeyn maba naaxaba. Haddaad aragto nin naaxay, siiba xilliyada abaaraha, colaadaha, kaliilaha, jiilaalka, waqtiyada adag haddaad aragto cid naaxday, waxa weeye xaajada waxa weeye maaha ciddii xaajadaa lahayd. Golaha guurta maalintu seexan lahaa ee raaxaysan lahaa ee ay fasaxa geli lahaayeen maaha. Waa maalintii ay xasradda mooskeeda noqon lahaayeen, waa maalintii ay xaajada geedkeeda geyn lahaayeen, waa maalintii ay hiito oo qaranka ah dee maanta ila geelma jira qaranka inoo geele ay wiilkeeda noqon lahaayeen, xer geen lahaayeen. Marka golaha guurta maanta maalintii fasax geli lahaayeen maaha. Waxa weeye hawlo badan baa jira. Inay hawlaha badan ee qaranka ay hore ugu hayeen qabtaan waa waajibkii loo doortay. Odayaasha waxaanu leenahay, haddii Alla ka dhigo, hawlihii lagu heshiiyey ee doorashooyinka Somaliland ee murugada ina geliyey waa in la dedejiyaa. Ugu dambayna idinka idin soo fadhiisanaysaa inaa intaan idin soo gaadhay kaba shaqaysaan oo tababushaysaan bay ahayd. Qodobka ugu weyne hadhay waa qaabka iyo xeerkii doorashada. Baarlamaankuna inay si degdega isu dhaafiyaan, golaha guurtuna si degdega u ansixiyaan, madaxweynuhuna si degdega uu saxeexo si qaranku uu doorasho ugu dhaqaaqo. Maxaa yeelay maanta waxaanoo murana iyo waxaanoo weesaa qaba waxayna geliyey waa doorashada iyo kartoonkii yaraa inay xasuutaan mooyaane waddada roobka loo dhigay, kartoonkii Golaha Guurtida roobka u dhigeen iyo muranka doorashada dub u dhacay iyo kororsiimadii ay sameeyeenba waxaan muranayna geliyey. Kumaynu caana maalin oo kumaynu nasan oo kumaynu faa'iidin oo kumaynu farxin oo kumaynu gamin. Maantana waxa weeye ragshiduu heshiiyey loo fuliyo sidii quruxda badnayd in loo taaba qaado.
Hareeraha laga galo. Weli qaranku turunturadii kamuu tallaabsan. Wuxuu u baahan yahay hareeraha laga galo, wuxuu u baahan yahay in la taageero, wuxuu u baahan yahay in ummadda la jiheeyo, waxaa u baahan tahay in qaranka hareeraha la iska taago. Waxaas oo shaqadaas oo dhan waa shaqadii golaha guurtida, waa shaqadii golaha guurtida. Waxaan leeyahay ninkii seexdaa Siciid diba dhalay, war ka kaca meesha oo waa maalintiinniyi, kaalaya shaqada qabta saaxiibayaal. Khayr badan baa idin rajaynaya. Asxaabta ku xidhan page-keena waxaa leeyahay war muuqaalka share gareeya oo daaqadaha golaha guurtida ugaga tuura. Xildhibaan kastoo golaha guurtida daaqada uga geliya, fogeeya saaxiibayaal. Aad iyo aad baa mahadsantiin, insha Allah khayrna waa idin rajaynayaa. Asxaabta cusub kusoo biirtay page-keena waan soo dhaweynayaa. Asxaabta hore noo joogtana waxaan leeyahay waa mahadsantiin saaxiibayaal. Ra'yigaaga iyo doodaada halka hoosaad noogu qori kartaa. Waxaanu sheegaynaa aayad maaha, faral maaha, sunno maaha, laakiin waa ra'yiga iyaga sida ay iila muuqatay aniga, adigana siday kuula muuqato. Commentiga xor baad u tahay, cobaha aflagaadoonin, ha cadhoonin, laakiin commentiga waan ku qor xaraaradaadu halkay marayso iyo xaaladda adigu saad u aragto. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.